بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله تعالى galabta halkan waxaan kasoo gudbinaynaa mowduuc aada u muhiim ah oo ku saabsan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu u guursaday xaasas fara badan. Inaan ogaana aaday muhiim noogu tahay, maxaa yeelay cadowga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dad kale oo masaakiinahoo la qalday ayaa waxaa laga dhaadhiciyey in nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xaasaska badan u guursada ay ahayd nin naagaha ku waalan. Marka maadaama cadowgii nebiga ay sidaas leeyihiin calayhi salaatu wasalaam, sidee u difaaci karnaa nebigeenna? Ma ka aamusaynaa mase jawaabihii culummada islaamka uga jawaabeen ayaan inta baranno aan ku difaacaynaa? Jawaabahaasi waa jawaabo aada u gaaban, muhiimna ay noo tahay inaan baranno insha Allahu tacaala, aanan soo koobi doono. Mowduucan marka laba maaduu iskugu jiraa. Maadada koobaad waxa weeye inaan ka jawaabno wixii beenta ahayd ee ay ku jawaabeen reer galbeedku, oo markay yidhaahdeen Nebi Moxamed muxuu xaasas fara badan u guursaday, ayagu waxay uga jawaabeen been oo ay yidhaahdeen nin naagaha ku waalan u ahaa, nin naagaha ku waalan ayuu ahaa ay uga jawaabeen. Kow, oo dumarka ku maman. Beentaas inaysa jirin inaan horta ka jawaabno weeye. Midda labaad waxa weeye inaan ka jawaabno sababtii nabigu uu u guursaday calayhi salaatu wasalaam xaasaska fara badan, inaan sheegno weeye. Sababtii inaan ogaano, jawaabahaas ogaano, iyo midda ay leeyihiin nebigu dumarku ku waallaa ama nin naaga ku mamanu ahaa, labadaba inaan ka jawaabno wey. Midda koowaad aan ku hormaraynaa, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xaasas fara badan uu guursaday. Sababta uu u guursaday waa sheegi doonaa, laakiin marka hore inaan caddayno weeye, Nebi Moxamed ma nin dumar ku mamanu ahaayo oo saas u guursaday? Maya. Waxaa diidaya intaas oo sabab, intaasoo daliiloo caqliya oo ayaga xataa ay og yihiin. Midda koobaad, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuusan ahayn nin naaga ku waalan oo nin shahwaaniya uusan ahayn waxaa u daliil ah goormaa ugu horreyda horta Nebi Moxamed uu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed wuxuu guursaday asagoo 25 jir ah uu guursaday. 25 sano intii ka horreysay Nebi Moxamed iskuma dayin inuu naaga guursado, umana dhowaan naag. Waana fahmi kartaa nin dhallinyaro ah oo awood leh oo 25 sano jooga isagoon dumar u hawoon in uusan ahayn qof shahwaaniyahoo dumar ku maman. Taas horta waa mid caqliga muslin iyo gaalba waa keenayaa oo waa fahmi karaan 25 jir aan dumar ka daba dhecdhicin ama aan cayrsan waxa uu ahaa. Kow, wa maca daalika markaan sidaas leenahay, awoodda Nebi Moxamed la siiyey xagga dumarka sida Bukhaari iyo Muslim ku qoran axaadiidta saxiixa siday sheegayaan, wuxuu Anas binu Maalik dhihi jiray nabigu waqtigii dambe inta weynaaday uu nebigu xaasaska badan yeeshay asagoo 50 sano dhaafay, ayaa Anas keliya xaasaskiisa isku mari, habeen keliya nabigu xaasaskiisa isu mari jiray. Waxaana ku sheekaysan jirnuu yidhi nabiga in la siiyey 30 nin awoodood, ha oo caawo dhan hadduu xaasaskiisa kulli u wada tago uusan ka daalayn. Ma ahan marka nebigu intaas uu dumar ka joogay awood yari haysa ma ahan taas, ogow. 50 sano kabacdi wey markaas uu Anas ka hadlaa isagoo jira nabigu caleyhi salaatu wasalaam.
Marka kow, horta 25 sano ka hor nabigu iskuma dayin. Labo, markii uu guursaday oo ugu horreyday nabigu caleyhi salaatu wasalaam yuu guursaday? Wuxuu guursaday Khadiija bintu Khuwaylid. Khadiija bintu Khuwaylid imisay jirtay? Nebi Maxamed se imisu jiray? Nebi Maxamed wuxuu jiray 25 sano, Khadiijana waxay jirtay 40 sano. Imisay sano ka weyneed? 25 sano. Nin oo shahwaaniyahoo dumar ku maman ma wuxuu raadi lahaa gabar yar oo la eg asaga, mase wuxuu guursanayaa gabar 15 sano ka weyn? Qof shahwaaniyahi gabdho la eg egya meelahaas ayuu ku ordi lahaa. Laakiin Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Khadiijo oo uu guursado 15 sano ka weyn, una guursaday sharaftii uu nabigu tilmaamay oo uu ka helay. Kow, haddana Khadiijo nabigu markii uu guursanayay, Khadiija ayadaa dalabtay ee Nebi Maxamed guurka ma dalbin. Oo markii nebigu safarkeedii uu qaaday ee uu Shaam u qaaday oo uu soo noqday, ammaanadiisa iyo wanaaggiisa aragtay ayay, maadaama gabar guur ujooga ahayd, ayay nabiga dalbatay caleyhi salaatu wasalaam. Nabiguna waa aqbalay. Haye, Khadiijo imisaa qof soo guursada nabiga hortiisa? Ma gabaray ahayd Khadiija? Maya. Laba ninaa Khadiijo nabiga hortiisa soo guursatay caleyhi salaatu wasalaam. Labadaas ninna saddex caruurahay usoo dhashay. Laba ninaa soo guursaday, saddex caruurahayna usoo dhashay. Marka haddii uu nin naagaha ku maman uu yahay, miyaysa ahayn inuu ka bilaabo gabar yar? Muxuu gabar oo laba nin soo guursatay oo saddex caruura haysata u guursaday haddii waali naagood ay hayso? Shahwaani haddii uu yahay, warkoodu waa been. Afraad, Khadiijo nabigu calayhi salaatu wasalaam imisuu lasii noolaa? 25 sanaa nabigu Khadiijo sii qabay markuu guursaday. Kabacdi isagoo 50 sano jir ah ayaa Khadiija dhimatay. Allah ka raali noqotay. Nabi Maxamed oo 50 sano jir ah ayaa Khadiija dhimatay. 50kaas sano, 25kaas sano nabigu calayhi salaatu wasalaam xaas kale ma guursanoo Khadiijo ahayn, iskumana dayin inuu guursado. Nabigu xaas kale ma guursan, iskumana dayin inuu guursado, Khadiijo lama guursan. U fiirso. Marka maxay ku caddaynaysaa? Khadiijo nabigu lama guursan calayhi salaatu wasalaam. 25kaa sano Khadiijo lama guursan, keligeedu qabe. Ma nin dumar ku waalan ayaa ag fadhi lahaa 25 sano hal xaas? Maya, ma ag fadhiyeen. 25 sano hal xaas ma ag fadhiya nin naaga ku maman. Kow, oo halkaas xaas carruur saddexa sii haysatay oo gabar 25 sano ka weyna. Nabigu 50 markuu gaara Khadiija dhimatay. Khadiijana imisay marayday? 65 sanay maraysay. 65 jir ayuu Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ag jooga. Haddii uu ku maman yahay dumar, muxuu usii fadhiyey? Muxuu usii fadhiyey? Muxuu 10 kale ugu dhici waayey? Hadda waa sii wadnaa sababihii, laakiin dad kale dumaru ku mamanaa ee ayagu Nebi Maxamed ku haysta sagaal xaas, imise ay qabaan? Hal xabbay muujistaan, laakiin 1000 ayay lasoo tuntaan oo lasoo saaxiiban oo ay khayaanan ku wadan. Tii ay muujinayeen 1000 kaley kusoo hoos qariyaan oo fareen iyo ay la yihiin iyo tumasho lasoo sameeyaan. Kow, intaas waa mid. Khadiijo nabigu caleyhi salaatu wasalaam cidna lama guursan 50kaas sano. Marka nabigu Khadiijo ka bacdi, markii Khadiija dhimatay isagoo 50 sano jir ah, carabka iga dhacay, 50kaa sano markaan leeyahay, 25taa sano Khadiijo lama guursan iyo 25kiisii hore, 50 sano jir isagoo ah ayaa Khadiija dhimatay. Kabacdi xaasaska badan bilaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa sheegi doonaa sababuhu xaasaska badan u guursadaye. Nin oo dumar ku mamani ma 50ka sane, 50 sano ka horuu dumar badida laga dareemi lahaa, mase markuu 50 dhaafo oo weynaadaa laga dareemayaa? U fiirso, 50 markuu dhaafo kabacdi Miyaa mamanaashahaas la dareemayaa, mase ninku intuu yar yahay ayaa la dareemaa inuu dumar jecel yahay? Intuu yar yahay la dareemaa. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam intuu yaraa dumar kuma dhaadhicin, kuma waalan, kuma boodboodin. Markaan dambena xikmooyin kale iyo diin iyo akhlaaq iyo tarbiyo iyo tacliim waa sheegi doonaa wuxuu nabigu guursaday caleyhi salaatu wasalaam. Khadiija markay dhimatay 50 sano jir nabigu asoo caleyhi salaatu wasalaam, muddo ka bacdi ayuu xaaskii kale ugu horreeyay guursaday. Yuu guursaday? Wuxuu guursaday nabigu caleyhi salaatu wasalaam Sawda bintu Zamca oo 50 sanaba kasii weyn uu nabigu guursaday caleyhi salaatu wasalaam, oo ayana ahayd gabar ninkeedii kasoo dhintay. Sawda bintu Zamca uu nabigu guursado oo ahayd xaaskii ugu horreeyey oo uu ku xijiyey Khadiijo markay dhimatay kabacdi, oo ayadana ninkeedii uu dhintay oo garooba. U fiirsa wax dhan sida ay beenta ay sheegayaan uga khilaafsan tahay. Nabigu markaas muxuu u dooni waaya gabar yar? Muxuu u doonay islaantan kale oo weyn oo 50ba kasii weyn? Warkooda aan jirine nabigu xigmadu waxaanoo dhan ka lahaa. Xigmad ayuu u guursanaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaa dhan xigmad ka lahaa. Ko nabiga calayhi salaatu wasalaam inuusan mamanaasho aysan ka ahayn adilada tusinayda waxaa ka mid a Carabi markii uu waxyiga nabigu calayhi salaatu wasalaam kusoo dego dacwadii bilaabay, gorgortankay la galayeen waxaa ka mid ahaa boqortooyo, inay boqor ka dhigtaan, inay caaqil ka dhigtaan, inay hanti u aruuriyaan, inay gabdhahooda kuwa ugu quruxda badan siiyaan. U fiirso, inay gabdha siiyaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa gorgortanka ku jiray. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam muxuu jaaniskaas uga faa'iidaysan waayey? Hadduu naaga jecel yahay u dhihi waaye, maasha Allah, marba haddaan gabdha helay, gabdhihii carbeeda wada quruxda badnaa haddaan helay, Allah ilaah aan jaaniska ka faa'iidaysto, muxuu u dhihi waayey nabiga caleyhi salaatu wasalaam? Ma dhihin. Wuxuu yidhi, anigu dacwadan ma joojinayo, Ilaahay ayaa isoo diray, gabar iyo boqortooyo iyo caaqilnimad iyo hanti iyo waxaasoo dhan ma dhaafsanayo. Yaa ma dhihin jaanis isoo maray wey, hadda gabdhahaasa bilaash laguu siinaa, naga joojiya ler hawshaan. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam ma yiri. Marka jaaniskaas ma seegi lahaa nin oo naaga ku maman? Ma seegi lahaa? Maya, ma seegeen. Jaaniskaasi ma dhaafeena, wuxuu dhihi lahaa, war ka faa'iidayso, isiiya gabdhaha, waa hawshan waa iskaga takhallusay u dhihi lahaa. Kow, intaasoo dhan waxaa kasii daran, nabigu xaasasku guursaday calayhi salaatu wasalaam markii laga reebo Sayida Caaisha, dhammaantood waxay ahaayeen gabdho laga dhintay iyo kuwo lasoo furay ayay ahaayeen. Gabdhihii nabigu calayhi salaatu wasalaam u guursaday dhammaantood waxay ahaayeen gabdho laga dhintay iyo kuwo lasoo furay ayay ahaayeen, markii laga reebo Sayida Caaisha oo iyadu bikaare ahayd. Haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u guursanayay nin naaga ku waalan inuu yahay, muxuu gabdhaha laga dhintay iyo gabdhaha lasoo furay kaliya u wada guursaday? Waa sheegi doonaa sababta u guursaday dabcan, laakiin caqliyan iyo sida ay ayagu rabaan waa ka duwanta. Inuu singalmaada gabar ahoo caruur wada wadata iyo lasoo guursaday iyo kulli kaliya uu nebigu ay noqdaan xaasaskiisii waa ka duwan tahay sida saxda ah markii hadalkooda loo eego. Laakiin nabigu sababu u wada guursada caleyhi salaatu wasalaam oo aan sheegi doono. Midda kale, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam asxaabtiisii naftooday u hureen nabiga inay difaacaan, naftooday u hureen, hantidooday u hureen, guryahoodii waxay uga haajireen difaaca nabiga caleyhi salaatu wasalaam, guryahoodii, hantidoodii, xaasaskoodii. Ma u malaynaysaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam Hadduu yidhaahda gabdhihiina ii guuriya, in mid ka joogsa lahaa, kulli gabdhahooda ugu quruxda badan oo ugu yaryaray u guuri lahaayeen. Ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa hawshu ka ahayn iska guurso iyo shahwo aysan ka ahayn. Marka intaas waxaan kusoo khulaasaynayaa oo qofka caqliga leh inuu fahmo ay tahay. Annaga hadda muslimiin anahoo nabiga caleyhi salaatu wasalaam aanba wixiisa dhan xaq u aaminsannahay, laakiin jawaabaha adiga aad sii lahayd qofka mucaaradka wey waxaan hadda soo gudbinayaahoo oo culummada siday u diyaariyeen ah, culummada siday noogu diyaariyeen ayaa noogu soo gudbiyey. Marka jawaabtu waxa weeye, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam 50 sano jirka bacdi uu bilaabay xaasaskan badan. Gabdho garoobo iyo gabdho laga soo wada dhintay ayuuna ka bilaabay oo ayna u badnaayeen. Marka warkaasi waa iska cadyahay, jawaabihii hore o dhan isku dardarso. Waxaa arrintaasi ku caddahay nin naaga ku waalan ama naaga ku mamani inuusan intaas aysa ka dhacdeen. Taas waxa weeye jawaabtaan uga jawaabaynay beenta ay ka sheegeen nabiga ee ay yidhaahdeen Nebi Maxamed wuxuu xaasaska badan u guursaday nin naagaha ku waalan u ahaa, ayay taasi jawaab u tahay. Jawaabta labaada noo hartay marka annagu ay tahay inaan ogaano ayaa aan jeebka ku sidano ciddii ka dooda nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan uga jawaabaynaa, gaar ahaan ay gabdhuhu muuminiintaha ay tahay inay ogaadaan. Maxaa yeele gabari markay nabiga difaacdo xagga xaasaskiisa ka difaacdo iyo marka wiil difaaco isku awood ma ahan. Wax badan gabara awood badan. Markay gabari reer galbeedka dhagaha ku dhifatoo tiraahdo nabigeyga caleyhi salaatu wasalaam saas ayuu ahaa, waana dhacdo gabdho badan oo English ku hadlaya nabiga difaac caleyhi salaatu wasalaam meelay ka maraanay waayeen, laakiin ninku inuu dan kale ka leeyahay la moodaya. Marka jawaabihiiyaa u diyaarinaynaa gabdhaheena muuminiinta ah. Sababta Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam uu u guursada xaasaska badan haddaba maxay tahay? Waa ogaana beentii inuusan nebigu shahwaani ahayn, laakiin sababta nebigu u guursada caleyhi salaatu wasalaam xaasaska badan aan isla aragno. Midda koobaad ee nebigu caleyhi salaatu wasalaam xaasaska u guursada waxay ahayd alxikmatu tacliimiya, xikmad waxbarid ah, tacliim iyo waxbarasho dhankeed ayay ahayd. Maxaan uga jeednaa? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam mucallimkii adduunkuu ahaa, rasuulka Ilaahay soo diruu ahaa. Waxaa Ilaahay yiri laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, ama qirada kale iswatun xasana, labadaba. Waxaa Ilaahay rasuulkiisa inkugu sugan dayasho wanaagsan. Markaan nabiga ku daysanayno dhinac kasta nabiga ayaan uga daysanaynaa. Dhinacyada aan uga daysanayna waxaa ka mida marka gurigiisuu nabigu markuu joogo calayhi salaatu wasalaam xaaladii uu ku sugnaa, xaaskiisa siduu ula dhaqmayay, siduu u seexanayay, siduu u cunayay, siduu guriga xaaladii yaa al umuur almanziliya, guriga arrintiisoo dhan ayaan u baahannahay nabiga inaan inta ka ogaano aan baranno, ku dhaqanno, raggeennu ay ku dhaqmaan, gabdhihiina ay ku dhaqmaan. Marka umuurta guriga ee nebigu uu ku dhaqmi jiray yaa noo sheegaya? Ma nabiga dhahaya guriga saas iyo saasaan ku sameeya? Arday uu nebigu soo saaray calayhi salaatu wasalaam, arday fara badana loo baahan yahay ee guriga nebiga axwaashiisii guriga inta barta ummadda u sheegay. Sidaas darteed nebigu calayhi salaatu wasalaam gabdho badan ayuu guursaday oo mucallimaad noqda oo hadhow dadka bara axwaasha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa arday uu nebigu wax baraya calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii hal xabo, laba xabo, saddex xabo uu guursa lahaa iyo markii uu nabigu guursaday sagaal isku awood maahan. Arday fara badan wey. Madrase haddaa rabtid in khayrkeeda iyo diinteedu faafto, markii ay dhowr arday ka soo baxday markay arday badan ka soo baxaan isku mid maaha. Marka axwaashii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee guriga si aan ogaano arday badan in la helo wey. Tusaale ahaan haddaan soo qaato, waxaa jira axwaal fara badan oo gabdhihii muuminaadka ay u baahan yihiin ee aysan ragga ka ogaa karin, ragga aysan ka ogaa karin. Yay ka ogaanayaan marka? Dumarkay ka ogaanayaan. Nebiga marka way ka xishoonayaan gabdhaha qaarkood, qaar kama xishoonayno. Ansaar waa tii ay lahayd Sayida Caaisha, Ansaar gabdhahooda Allah u naxariisto xishoodku kama mancin inay diinta fahmaan, laakiin gabdho badanaa xishoonayay. Gabdhihii xishoonaya marka Ama aan ragguba ugu sharxi karin sida la rabo meeshaas, waa inay helaan gabaray ka ogaadaan. Mathalan, gabaraa nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam, markaase waxay weydiisay sida xaydka, dhiigga caadada uga dahaaro qaadanaysa. Markaasaa nabiga u sheegay. Markaasay sii weydiido si ay ugu sii caddaato. Markaasaa nabigu uu ka xishooday calayhi salaatu wasalaam. Markii nabigu uu ka xishooday oo subxaanallahi tatahari biha uu yiri nabigu, uu nabigu hadalkii si xishooda usoo jumleeyay, ayaa sayida Caaishoo nabiga la joogtay inta qabatoo xagga geeday xabad xabad ugu sharaxday. Maxaa yeele nabigaa bara calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaas qaadoo saas isu dahiriyo, maaragtay, dhiigu markuu kaa go-o kabacdi sidaas iyo sidaas isu dahiri ayay ku tiri, u sharaxday. Marka waa ardayad oo baratay. Marka axwaashii guriga ee nabiga calayhi salaatu wasalaam si ay noo baraan ayaa maaragtay uu nabigu calayhi salaatu wasalaam gabdho badan guursada. Marka waa xikmad xagga waxbarashadii ku saabsan. Xikmadda labaad ee ku saabsan guurka nabiga calayhi salaatu wasalaam, alxikmatu atashriiciya, waa xikmad oo jidayn oo sharci nabigu uu jidaynayay. Xikmadda tashriiciga, mathalan, tusaale haddaan usoo qaadano, waxaa jiray waxyaalo oo Quraysh dhexdeeda ka jiray iyo Carabtii. Mathalan, qofku wiil islaameed oo asagu uusan dhalin ayuu wuxuu ka dhiganaya wiil oo attabani wax leeraa jiro, wiil ay ka dhigtaan. Marka qofkaas wiilka aad ka dhigatay, gabadhii xaaskiisu waxay kuu noqonaysaa gabadhii wiilkaagu qabay, wiilkaas waa isdhexlaysaan, carruurtaadii ka mid noqonayaa. Marka wiilkaas aad wiilka ka dhigatay oo aada adigu dhalin, xaaskiisa hadhow ma guursan kartid, lacala hadday dhacdo inuu dhinto ama furo. Waana wax qalad oo ilaa adugumaba aada dhalinba. Ilaahay marka qur-aan uu soo dejiyo wuxuu yidhi: "Maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allah wa khaatama annabiyiin." Nabi Moxamed ma ahan adinka raggiina mid ka mida aabihiis. Maxaa yeele nabigu wiilashiisi waa dhinteen ayagoo yaryaray saqiireen, ayagoo yaryaray saqiireen ama shafeecan, sida Soomaalida qof qolaba tira. Marka raggii joogay, gabdha waa joogaa nabiga, Faatima Zahriya nabiga ka dambeyn. Ilaahay ma dhihin marka adinka dhan aabba idinma ahan ee raggiina mid ka mida aabba uma ahana layiri. Oo Zayd binu Xaarith oo kale oo ay nabiga wiil oga dhigayeen aa layiri nebigu wiil uma ahan, aabba uma ahan. Marka arrintaas si uu u buriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu guurka badinayo, xataa wiilashii noocaasa qayb ka mid a xaasaska ay fureen uu guursaday, sida gabadhii Zayd binu Xaaritha. Waxaa kaloo jirto nabigu calayhi salaatu wasalaam sameeyey, wuxuu la dagaalamay nabiga calayhi salaatu wasalaam caado xun iyo dhaqan xun oo Carabta waqtigaas ka jiray ayuu nabigu baabi'inaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaan nidhi nabigu xaasasku guursadoo dhan markii laga reebo sayida Caaisha, mathalan nabigu 9 xaasuu ka dhintay. Caaisha markii laga reebay sideedda kale wax lasoo furay iyo wax laga soo dhintay nabiga hortiisay ahaayeen. Sababtuu nabigu u guursaday gabdhahaas garoobkooda ah, wuxuu u guursaday caadu la dagaalamaya ilaa ay hadda xataa qayb Carab ay kasii jirto. Gabadha haddii laga dhinto ama la furo, Carabi ma guursa jirin, Carabi ma guursa jirin. Gabdhahaas kale oo aan lasoo guursan ayay guursa jireen. Marka waa yahay sababtee loo guursa waaye? Kasoo qaadba in ay yidhaahdaan oo ku andacoodaan gabadhan lasoo furay xumaana lagu soo furay, laakiin midda laga dhintay sababtee loo guursa waaye? Ma dhimashada ayuu la ku leedahay? Marka dumarkii waa la furayaa oo dhaqan ama maaragtay dhaqanka dhaqan la-aantaas ninkaa ka timaado ama iyada ha ka timaado, reerku waa burburaya. Calaf hadduu dhammaado, reerkii markuu burburo, gabadhii maxaa guur u diiday? Tii kale ee laga dhintay maxaa guur u diiday? Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo la dagaalamaya caadadaas baadilka ah carab ka jirtay, uu wuxuu wada guursaday gabdho la soo furay iyo gabdho laga dhintay uu nabigu guursaday calayhi salaatu wasalaam, si xuquuqda dumarka ee ay ku tumanayeen uu ka saara meesha, xuquuqdaas ay baabi'inayeen uu nabigu ula baadilkaasu baabi'inayay. Xikmadda kale ee ku jirto nabigu u guursaday alxikmatu alijtimaaciya, xikmad arrimaha bulshada ku saabsan. Sidaa darteed nabigu calayhi salaatu wasalaam si xiriirka uu u adkeeyo Sayid Abubakar oo wasiirkiisii koobaada gabadhiisii guursaday, Sayid Cumar oo wasiirkiisii labaadana gabadhiisii guursaday. Sayid Abubakar wuxuu ka guursaday Caaisha, Sayid Cumarna wuxuu ka guursaday Xafsa. Marka wasiiradiisii gabdhahoodii guursaday si xiriirkooda uu u adkeeyo, nabiguna uu ugu abaalgudo, maxaa yeele faan iyo wax ka weyn ma jiraan Nabi Maxamed oo gabadhaada guursaday. Nabiguna uu u abaalgudo, qalbigooda farxad uga dhigo, xiriirkoodana u adkeeyo, oo nebigu guursaday gabdhahoodii. Marka waa arrin bulsho. Midda xikmadda kale waxa weeye alxikmatu siyaasiya. Waa soo kookoobayna, tusaale yaraan kasoo qaadanayna maahana, waxaan waa badan yihiin, jawaabaha culamadu ka bixin waa badan yihiin. Alxikmatu siyaasiya, xikmad siyaasadeed, waa midda aada ugu sii khatarsan. Xikmadda siyaasadeed waxa weeye, nabiga caleyhi salaatu wasalaam dacwada markuu faafinayay, intaasoo qabiil a kasoo horjeeda, intaasoo cadow lahaa. Qoladii marka nebigu uu ka guursadaahi dagaalkiiba waa joojinaya, hadda xididuu la noqdaba garabkiisayba soo istaagaya. Waa xikmad siyaasadeed. Waxaa ka mid ah mathalan tusaalayaasha kale oo xikmadda siyaasadeed dhinaca nabiga inay faa'iido u noqotay, dhan kale faa'ido inuu noqoto baa dhici karta. Markii qoladii la dhihi jiray reer Banilmustaliq lasoo inta awoodoodii dagaalka ay nabiga la galeen, inta ayaga dhama lasoo qabto, lasoo qafaashay, nabigu wuxuu guursaday gabadhoodii la dhihi jiray Juwayriya bintulxaarith, oo aabaheed uu ahaa reer Banilmustaliq sayidkoodii. Markii nabigu uu guursaday, markii gabadhaas lasoo qabtay, qoladeedii o dhan lasoo qafaashay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam gabadhaas, hadduu calaya kulli xaal waa soo koobaynaa, waa uu guursaday. Markii uu guursaday, asxaabtii oo dhanna nimankii maaragtay ayaga ay iyadu kasoo jeeday ayay waxay sameeyeen qabiilkeedii o dhanaa lasii daayay, qabiilkeedii oo dhan ayaa lasii daayay, qabiilkeeda dhan. Markii lasii daayay gabadhaas, waxay asxaabtu yidhahdeen: "Gabar qabiilkeeda uga baraka badan ma aana arkin." Gabadha nebigu u guursaday awgeed ayaa qabiilkeeda o dhan lasii daayay. Qisada waa dheereed, waa soo koobay. Gabar qoomkeeda uga baraka badan ma aanan arkin, ay yidhaahdeen. Fiiri marka, arrin siyaasadeed wey. Midda kale, nabigu caleyhi salaatu wasalaam Safiya bintu Xuyay binu Akhtab uu guursaday, oo Xuyay binu Akhtab ninkii la dhihi jiro dhibka badnaa uu dhalay. Markii zawjkeedii lagu dilay dagaalkii Khaybar, maxaa yeeley waxay gabadhaasi ahayd madaxdii, nin madaxaha dhalay. Nebigu waa uu guursaday caleyhi salaatu wasalaam. Kow, muxuu u guursaday? Horta waa la addoonsaday, inuu iyada uu xoreeyo oo maaragtay uu nabigu u guursaday caleyhi salaatu wasalaam. Macnaha labaa nabigu isku barbar dhigay. Wuxuu isku barbar dhigay inuu xoreeyo nabigu guursado iyo inuu sii daayo ay iska dadkeedii ay aado, maadaama gabar nin madaxa u dhalay. Markaasay dooratay inuu nabigu inta xoreeyo uu guursado, xaaska nabiga ayay noqotay. Marka iyada sababkeedii dad badana kusoo islaamay. Marka sababkeedii dad ayaa kusoo islaamay, maxaa yeele qof madaxa meesha soo gasha waa arrin marka kaarta military ah. Sidoo kale nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu guursaday Umu Xabiiba, gabadhii la dhihi jiray oo Abi Sufyaan uu dhalay. Abi Sufyaanna markaas intuusan soo islaamin uu ahaa, wuxuu ahaa hoggaan military u ahaayo oo hogaaminayay Carab, Qurayshuu hogaaminayay. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam gabadhan markii uu guursanayay, marka hore way islaamtay. Markay islaamtay waxay u haajirtay iyadii zawjkeedii ardul Xabasha, ayuu diinteeda la cararaysa. Markaas ayaa ninkeedii halkaa ku dhintay. Kabacdi qiso dheer aheed, nabiga guursaday caleyhi salaatu wasalaam asagoo gabadhaas, maxaa yeele hadday u laaba lahayd Abi Sufyaan oo gaal ah, diinteedii ka saari lahaa. Marka si aysa arrintaa u dhicin, nebigu waa guursaday caleyhi salaatu wasalaam gabadhaas. Asagii Abi Sufyaan markuu maqlana wuxuu yiri guurkii waa uu sugay oo uu ku farxay, waana uu ku faanaba inuu Nabi Maxamed uu u noqday xidid. Waa kaarto kale oo military, kaarto kale oo military wey. Waxaa ka mid ah waxyaalaha kale ee nabigu caleyhi salaatu wasalaam u guursaday xaasaska badan. Kow, gabdhahan maadaama ay gabdho wada single mother ahaayeen ama maaragtay garooba ay ahaayeen, kuwa lasoo furiyo, kuwa laga dhintay ay ahaayeen, nebigu wuxuu u guursaday inuu caawiyo uu u guursaday. Maxaa yeele ilmay wada haysteen ama ayagii intii kalena aan ilma haysana lama guursanayn.
Nabigu marka inuu caawiyo, ilaa qofka haddaad hadda mar waad caawi kartaa, laba waa caawi kartaa, saddex waa caawi kartaa, laakiin xaaskaaga haddaysa ahayn in uu si joogta u caawisid suurtoomaydo. Marka nebigu inuu wada caawiyo xaasaskaas, gabdhahaas garoobada ee maaragtay, ayuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam u guursaday. Cismatun lil araamil oo ku ilaha inuu caawiyo u guursaday. Kow, nabigu wuxuu kaloo u guursaday asxaabtiisii nabiga taageeraysay ee asaga dartiis u hijrooday, asaga caawinayo, la jihaadayay, markay dhinteen oo xaasaskoodii ay ka dhinteen, gabdhihii inuu nabigu ma dayacayo, intii uu awooduu guursaday si uu ugu abaalgudo gabdhihii oo ay ka dhinteen asxaabtii nabiga caleyhi salaatu wasalaam asaga dartiis u hijrooday ama asaga dartiis u jihaadayay oo naftoodii u lumiyey. Nabigu wuu u abaalgudayay, dhanka kalena wuu caawinaya iyagana. Ha, sala allahu caleyhi wasalam. Waxaa kaloo nabigu caleyhi salaatu wasalaam u guursaday inuu cadaaladiisa muujiyo. Maxaa yeeley intaasoo gabdhood nabigu sagaal xaasu isku keenay. Qayb Khadiijo iyo waa ay dhinteen, iyo waxaa dhimatay xaas kalaa ka dhimatay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Zaynaba iyo Khadiija waa ka dhinteen hortiis, laakiin waxaa isu uu ka tegay nabigu sagaal soo qaba. Sagaalkaas kuwo rag madaxaha soo qabi jiray, kuwa waxaa soo qabi jiray hantiilayaal, kuwa waxaa soo qabi jiray dad fuqara ah, kuwa waxaa soo qabi jiray rag aan madax ahayn, kuwa waxaa soo qabi jiray carab kala duwan, qabiilo kala duwan oon Quraysh ahayn, dhaqan kala duwan. Dadkaas oo isku lahu nabigu intuu isu keenay ayaa cadaaladiisii kasoo dhex daahirtay oo aan midna kasoo caban. Tii madaxda soo qabi jirtay ma soo caban, tii hantiila qabi jiray ma soo caban, tii maaragtay qof caadi oo faqiira qabi jiray ma soo caban, tii qabiil kaloo nabiga Qurayshtiisii ka duwan uu qabi jiray ama ka dhalatay ma soo caban, cabasho ma keenin. Kulli cadaaladiisa wuu ka dhex muujiyey, cadaaladda nabiga ka wada dhex muuqata. Intaasoo dhan waxaa dheeron kusoo gebangabaynayaa ooba ugu dambeeya. Hadda jawaabo intaas waa ka badan yihiin, waxa weeye ishaaraan ka bixinayna si oo adinku a ugu kaashataan, baxdigana a usii samaysaan. Hadda mana aana ugu talagelin inaan dheerayna mawduucan. Tan ugu dambayda waxa weyan kusoo gabangabaynayaa wax allaale waxa nabigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam iyo guurkiisuba waxyuu ahaa, Ilaahay amray. Ha, guurka nabigu marka calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Waxyi Ilaahay uu u waxyooday ayuu ahaa. Hadda waxyiguna mar hadduu hawshu timid, warku waa dhammaadaba, annagu waaba aaminsannahay. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam guurkiisu siduus ayuu ahaa, shahwo iyo dumarku orod iyo waxaas iyo midna ma aysa jirin. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.